Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica, kitaab ashariica iskale oo lilimaam Alajuri raximahu llah, Abi Bakrin Maxamed ibn Alxusein, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkaasoo ahaa kitaabka lixaad ee taxanihii silsiladeeni Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida Ashaaficiya, waana cashirkeenii 31aad oo ka bilaabanaya baabu liimaani biana Allaha caza wajalla laa yanaam. Wuxuu baab yahay aliimaani rumayn biana Allaha caza wajalla, Ilaahay, laa yanaamu, ma seexdo. Hurdaduna waxay ka dhigan tahay sifat, wuu seexdaa, sifatu naqsi wey. Sifaadka Ilahina subxaanahu wa tacaala qaarna waa loo sugay, qaarna waa la diido, Ilaahay kuma tilmaanaa la yidhi. Sifaatulkamaalkan Ilahay waa loo sugay, sifaatu naqsigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laga nafiyey. Sifaatu naqsiga tanaa ka mid ah, waayo waxaa la seexdaa markii hurdo loo baahdo, jirkaa u baahanaya oo daalaya. Markuu khalqiga abuurayna isagaa yidhi: wamaa masanaa min luguub, wax daala nagama soo gaarin. Qaala Allahu caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuumu weeye, laa ta'khuduhu, ma qabato, sinatun, lulmo, walaa nawmun, hurdo midna ma qabato, mid weyn iyo mid fudud midna ma qabato. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaama fiinaa, waxaana dhex istaagay rasuulu llahi sal ly salam bikhamsi kalimaatin, shan eray iyo shan arrimood buu noo sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal laa yanaamu, ma seexdo, walaa yanbagii lahu, umana habboona, an yanaama, inuu seexdo, ma qabato. Wuu hurdooday iyo hurdu u baahday iyo wuu seexday in la yidhaahdana Ilaahay kamaalkiisa iyo sharaftiisa uma cunanto, uma qalanto. Wa min sifaati naqsi in laga nafiyo u baahan kow. Walaakinahu alle yakhfidu alqista, cadaaladuu kor u qaadaa, miisaanka buu hoos u dhigaa, wayarfacuhu, korna waa u qaadaa. Alqistu hunaa miisaanka qiyaamada ay culmo badani ku fasireen, oo wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Marka miisaanka acmaasha marka la miisaano, qaarna hoos bay u dhici xasanaadkoodii, qaarna kor bay u kici. Xasanaadkoodu qofkay weynaadaan, faman thaqulat mawaasiinuhu, iyagaa cuslaaday, dembigiibaa kor loola kacayo fududaaday. Cidda kalena waman khafat mawaasiinuhuna, miisaankoodii xasanaadkaa fududaaday oo kor aaday. Yurfacu ilayhi, waa loo kor yeelaa, camaluleyli, habeenka camalkeeda, qabla nahaari, maalinta ka hor. Wa yurfacu ilayhi, waa loo kor yeelaa, camalunahaarina qabla leyli, habeen ka hor. Xijaabuhu naaru weeye aw innuuru buu yidhi. Low kashafahaa, hadduu faydo, laa xaraqad, waxay gubi lahayd, subuxaati wajhi, wejigiisa nuurkiisu wuxuu gubi lahaa, mantahaa ilayhi, wuxuu gaadha, basaruhu, araggiisa oo min khalqihi ka mida. Khalqigoo dhanna wuu arkaa. Marka khalqigoo dhan si kale waxaa lagu yidhi kullu shayin buu gubi lahaa, waayo wax kastaba Ilaahay wuu arkaa oo kama qarsoona. Mantaha ilayhi basaruhu, xijaabkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga dhigay maanic ka hor istaagaya inay khalqiga jurmigoodii iyo samayskoodu intuu awoodi kari waayo ay gubtaan. Xadiidkan sifatulwajhi lilaahi oo loo sugayo waa ku yaallaa Qur-aanka iyo sunnaduna saasay isku raaceen. Daahirka xadiidkuna wuxuu diidayaa ta'wiil kastoo lagu ta'wiiliyey wejiga. Waxaa kaloo sugayaa Ilaahay xijaab inuu leeyahay, Qur-aankana waa lagu sheego min waraa'i xijaabin, Ilaah inuu kala hadlo, aw yursila rasuulan fa yuuxiya biidnih, maa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Waxaa kaloo sugayaa Ilaahay culuwigiisoo aan ku soo marnay xadiidkan, acmaasha Ilaahay kor in loogu geeyo, lagu qaadayo, loo geynayo ayaan ku soo marnay. Qaala Maxamed bn Xuseen wuxuu yidhi raximahu llah: Nacuudu billahi, alla waxaan ka magangelaynaa miman laa yuuminu, dadkaan rumaynaynin, bima jamiici maa dakarnaa, inta aan soo sheegnay sifaadka rabbi oo dhan aan rumaynaynin. Wa innamaa laa yu'minu, waxaan rumaynin oo keliya, bimaa dakarnaahu, waxaanu soo sheegnay, aljahmiyatu keliya weeye cidda la yaqaanaan rumayn. Cid kastoo sifaadkaa diiday jahmiya la yidhaahdaa. Madaba mutaakhiriin magaca kala wadata hadday diidaan, adeer waxba magaca haisoo bedelanin dheh. Khamrigu waa biyo kulul, xalaal kuma noqoto, waa shahna shah ku noqon maysa, khamri bayaan magacadaa ka bedesho. Aladiina kuwaasoo jahmiyadoo khaalafuu lkitaaba wasunna, kitaabka ilaah iyo sunnada nabiga gara maray, wa sunnata asaxaabati radia allaahu canhum, sunnada iyo dariiqa saxaabadana gara maray, wa khaalafuu gara maray a'immata almuslimiinana ka leexdayoo khilaafayoo meel kale gara maray. Fa yanbagii likulli muslimin, muslim kasta waxaa u habboon, caqala can illaahi caza wajal, ilahay xaggiisa wax ka gartay, an yaxdarahum, inuu uga digtoonaado, calaa diinihi, diintiisa iyo caqiidadiisa uga digtoonaado. Qaala Ibnu Mubaarak baa yidhi: innaa lanastatiicu, annagu waanu awoodnaa, an naxkiya, inaan soo guurinoon ka sheekayno, kalaama alyahuudi waannasaara, walaa nastatiicu, ma awoodno, an naxkiya, inaan soo guurinoon ka sheekayno, kalaama aljahmiyati, jahmiyada kalaamkeeda. Waayo hadalkooda iyagaa ka hadal xun yuhuud iyo nasaaraba, oo waxa ay tirinayaan wax afka la soo marin karaba ma aha, oo ilaahay waxay ku tahay ceeb iyo cay. Laakiin qaar badan oo ka mida mana garanayaan laasimka hadalkooda ka dhalanayana, maynan aqbalin inay saa ula jeedaan. Intaas baabkaasaa ugu dambeeyey, baabu sifaati albaari, oo lagu soo gebagabeeyey sifaadkii intii badnayd ee loo sugayey iyo nafyigii. Markaad isku celcelisa abwaab badan ithbaatu sifaati ilaahay loo sugayay ahayd, laakiin nafyu sifaatkii hal baab keliya oo laa yanaamu ah ayuu sheegay. Halkaas waa halkay ka soo baxday qaacidada manhajka qur'aanka iyo sunnadu. Sifaadka ilaahay waa alithbaatu almufasal wannafyu almujmal. Ilahay sifaadka loo sugaya sifaatul kamaalka waa la tirin, sifa kada, samci, basar, qudra, iraada, xayaat, culuwi baa ilahay u sugnaaday, cizaa u sugnaatay, sifaadkaasuu leeyahay, weji buu leeyahay, yadayn buu leeyahay, intaba waa la faahfaahin. Cinda nafyi markay timaadana mathal tusaale maahane, si guud baa sifaadka loo nafiya wixii naqsi oo dhan. Ithbaatka sifaatku waa badan yahay, nafyu sifaatkuna waa kooban yahay. Sifaatu naqsigii unbaa ina tusaale, ina qaacidada sifaatu naqsi oo dhan in la diidayaa laguu sheegay. Kadib intaa wuxuu gudbay abwaabu shafaacati, abwaabtii shafaacada. Shafaaco oo dhanna kama hadlin, ee shafaacada way anwaac badan tahay. Macnaheeduna waa aakhiro dadka ilaahay in looga ergeeyo oo ilaahay loo weydiisto sida ay yihiin inuu si kale ugu beddelo. Qiyaamadana way dhici doontaa, markii janno iyo naar la gaadhana way dhici doontaa. Shafaacatu alcudmaa oo nabigu khaas u ah, casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuudan, oo khalqigu markay wax qiyaamada lagu rafaado Aadam loo tago, Nabi Nuux loo tago, Nabi Ibraahim loo tago, Nabi Muuse loo tago, Nabi Ciise loo tago, iska soo leexiye yidhaahda: idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa fulaanin, anu maanta rabbi wuu cadhooday, cadhowsan iyadoo kala cadhoonin, dibna cadhoon doonin, aniguna maalin baan wax sameeyey oo ilaahay kuma dhiiran karin aan la hadlo, ilaa Nabi Maxamed loo yimaado. Waa shafaacatulcudmaa oo khalqigoo dhana, nuxurkeeduna yahay khalqeena in la kala xukumo, mid walina meeshuu mudnaa la geeyo, kii janno mudnaa iyo kii naar mudnaaba. Taa waa shafaaca. Shafaaco labaadi waa rafcu darajaat, dad janno galay oo la geeyey meel oo loo shafaaco qaadaya meel ka koraysa in la geeyo. Shafaaco saddexaad waa takhfiifu alcadaab, dad cadaabka meel la geeyey in ilaahay loo weydiiyo inuu ka fududeeyo, oo weli cadaabkii bay ku jiraan, naar meel qabow maba lehee. Oo qisada nabiga xadiidkii Abu Taalib Fii daxdaaxin min annaari in la keeni doono meel calaacalaha keliya uu naar ku hayo, yaklii minha dimaaquhu, maskaxduna ay burayso. Maa yaraa ana axadan ashadda cadaaban minhu, cid baaba kaa cadaab kululna isma leh. Wa innahu la ahwanuhum. Nabigaana la weydiiyey, adeerkaa uu ku difaaci jiray Abuu Taaliba, maxaad u qabatay? Meel fog buu ku jirayo, fii daxdaaxin baa aniga shafaacadeeda lagu keenay, yidhi. Saddexdaa maxalu kalaamka baabkan maaha, laba kala weeye. Dad dembi galay oo naar mutay in Rabbi loo weydiiyo inuu naartaba ka badbaadiyo oyna naar arag oo jannada la geeyo iyagoo dembigooda naar ku mutay waa qayb. Qaybna waa dad dembigii naar ku mutay oo naartii galay oo bartanka u fadhiya oo Ilaahay looga ergeeyo inuu ka soo bixiyo oo jannada la geeyo. Labadan qaybood, dad naar galay iyo naar mutay baa loo shafaacayaa, bay ahlulkalaamka iyo jahmiyadu diideen ama muctasiladu diideen haddaad rabto, iyo khawaarijia wixii la qabay. Taasuu abwaabtan si fiican ugu faahfaahin doonaa. Baabka koowaad ee baabu shafaaca wuxuu baabu wujuubi aliimaani, in la rumeeyo inay waajib tahay buu baab yahay, bishafaacati, shafaacada la rumeeyo. Qaala Maxamed Xuseen wuxuu uhi: iclamu, ogaada, raximakum Allah, Allah idiin naxariiste, ana almunkira, qofka diidan, lishafaacati, shafaacada, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, ana man dakhala naara, qofkii naarta gala, falaysa, ma aha, bikhaarijin minha, mid ka soo baxaya ma aha. Wa hada kaana madhabu lmuctasilati, muctasilada madhabkoodii waay. Yukadibuuna bihaa, waa beeniyaan shafaacadaas, iyo biashyaa, waxyaaba, sanadkuruhaa insha Allahu tacala aan sheegi doonoo kale, oo mimaa lahaa waxa leh aslun, asal, fii kitaabillahi, kitaabka Ilahi caza wajalla ku leh, wa sunani rasuulillahi sal slam ku leh, wa sunani saxaabati ku leh, iyo waman tabicahum, dadkii raacay, biixsaanin, wanaag, iyo wa qowli fuqahaa'i lmuslimiina ku leh, qowlkii culummada iyo muslimiinta aimadoodii la yaqiinay. Falmuctasilatu, muctasiladu, yukhaalifuuna haadaa, way khilaafaan kaas, kullahu, dhammaantii. Laa yaltafituuna, ma daymoodaan, dhag jalaq uma siiyaan wey, ilaa sunani rasuulillahi sal sunnada nabiga, walaa ilaa sunani asxaabihi radia allahu canhum, saxaabada sunnadoodiina dhag uma dhigaan. Wa inamaa yucaariduuna, waxay kaga hor yimaadaan, bimutashaabihi alqur'aani, mid qur'aanka oho macnihiisu mugdi ku jiroo macnayow kala duwan yeelan kara, wa bimaa araahum alcaqlu, caqligu wuxuu ku tusoo maankoodu tusay, cindahum, agtooda. Waxaa caqligaa diidaya, caqligu isma ogolo, maanka ma geli kartay dhahayaan. Walaysa haadaa kaana maaha ariiqu lmuslimiin, labadaa midna jid muslimiin lagu yaqaano maaha, in wixii hadyigii nabiga ka asaxay maankayga ma gelaya aad dhahdo, iyo mutashaabihu lqur'aan intaad raadraadiso macnahan waa laga soo saari karaayo waa laga soo fahmi karaa, isagoo macaani kalena yeelan kara, inaad sunnadii kala kor keento. Labadaa mid dariiq muslimiinta ma ah. Wa inamaa hadaa ariiqu man, dariiqood weeye, jid dadkood weeye, dad jidkood weeye, qad zaaqa, ka leexday, can ariiqi alxaqi, xaqa ariiqiisi, waqad laciba bihi shaytaanu, shaytaankuna ku ciyaaray. Waqad xadarana allahu caza wajalla, alla waa nooga digay, minman, dadka, haadihii tani sifatuhu, tilmaantiisa tahay. Waxadaranaahum nabiyu, nabigaana nooga digay kuwaasoo kale, sala allahu calayhi wasalam. Waxadaranaahum, waxaa kaloo nooga digay a'immatu lmuslimiina, muslimiinta a'immadoodii iyo culimmadoodii, qadiiman waa hore iyo waxadiidan waa dambaba, hor iyo gadaalba waa nooga digi jireen. Ayb, maxaa caddaynaya digniinahaas? Fa amaa maa xadarana allahu caza wajalla, mid Ilaahay noogaga digay caza wajal, wa anzalahu calaa nabiyihi, ku soo dejiyey sala allahu aleyh wasalam kow, waxadaranaahum nabiyu, nabiguna nooga digay sal ly salam. Fa in Allah caza wajalla qaala, wuxuu ku uri linabiyihi sala allahu alayhi wasalam: huwa alle aladii, waa allihii, anzala calayka, kugu soo dejiyey, alkitaaba, qur-aanka. Minhu waxaa ka mid ah aayaatun, aayado, muxkamaatun, la sugayoo macnahoodu cad yahoon mugdi gelin. Hunna iyagaa umulkitaabi, asalka qur-aanka ah oo qaalibkiisa ah oo axkaamta loo noqonaya ah. Waa qoro kuwo kala ah oo mutashaabihaatin, macnahoodu mugdi geli karoo sidan iyo sidanba noqon kara, ilaa qowlihi: wamaa yadakaru, ma waansamaan, ilaa ulul albaabi, dadka caqliga lamaahane. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qara'a, wuxuu akhriyey: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaabi, aayadan u akhriyay Alcimraana. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aladiina, kuwa, yujaadiluuna, ku murmaya, fiihi, qur-aanka, Ama riwaayadka qaarkood mutashaabihay tilmaamayaan. Fahum aladiina waa kuwa cana Allahu caza wajalla uula jeeday, faxdaruuhum, ka digtoonaada. Horeyna xadiidkan waa inoo soo maray oo xadiis saxiixa inuu yahay. Marka wakaa nabiga digniintiisii iyo digniintii Rabbi. Wa can Yaziid alfaqiir, Yaziid ragga aimada xadiidka ruwaadda xufaadda ee daabitiintu ahaa. Alfaqiir ninka caydhaa ma ahayne, waa nisabka muxadisiintaee la yidhahda calaa gayri daahiriha. Ninkii caalim la dhihi jiray shiriir ma ahayn, nin khayr badan buu ahaa. Waalcaalimu huwa shiriiru. Waalfaqiiru waxay uga jeedaa min alfiqaari, lafdhabarka. Yaziid dhabarey waaye, labaha dhabarka, dhabar xanuun buu lahaa. Qaala wuxuu yihi kunnaa bimakataan joognay, min qutaaniha dadka degan baan ka mid ahayn, laakiin Ciraaq buu ka soo guuroo ka yimid. Wa kaana maciya waxaa ila joogay akhun lii, niman walaal diinta ku ahaynoo yuqaalu lahu ilaa Dalqu bnu Xabiibin. Wa kunnaa naraa waxaan arki jiray ra'ya alxaruuriyati, ra'yiga khawaarijta ee shafaaca inayna jirin ahna waanu rumaysnayn aniya Dalq ibni Xabiibba. Makaanan joognay. Fa balaqanaa waxaana soo gaadhay ana Jaabir ibna Cabdillaahi Alansaariy, saxaabigii Jaabir ahaa, qadima inuu Maka yimid. Wa kaana madiinun ahaa Jaabir. Wa kaana yalzamu mid laazimuu ahaa fii kulli mawsimin, xaj kasta, waqti kastoo xaj waa iman jiray. Xajkiibaa waxaana yidhi waa yimid Jaabir baa yimid baa la yidhi. Fa ataynaahu waanu u nimid. Faqulnaa lahu waxaan ku nidhi balaqnaa canka waxaa naga soo kaagaadhay qowlun hadal fi shafaacati, dad dembi galay oo naar galay baa loo shafeecayaa oo laga soo saarayaa, hadal ah inaad tidhi baa naga soo kaagaadhay. Wa qowlullaahi caza wajalla, qowlka Ilaahay qur-aankiisana yukhaalifuka waa ku diidaya hadalkaa tiri, waa ku khilaafsan yahay. Jaabir nin odayana waa ahaa, nin waxaa ka jira adduunka ogna waa ahaa, nin dadka yaqaanna waa ahaa, nin diinta yaqaanna waa ahaa. Fikirkaa iyo ra'yigaa inuu jiro waa ogaa, meeshuu ka jirana Ciraaq buu ku ogaa, laakiin Maka muunan ka filaynin. Reer Ciraaq rag uu xogta ku hayay. Fa nadara waa fiiriyey fii wujuuhina, wejiga iyaguu fiiriye, wuuna fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi min ahli lciraaqi antum, ma reer Ciraaq baa tihin, maxagga ka soo jeedaan? Faqulnaa waxaan idhi nacam, haa, waan deganaha Maka, laakiin xaggaan ka soo jeednaa baan niri buu yidhi. Warkan waa hayey, war reer Ciraaq inuu yahay waa iska hubsaday. Laakiin qaala wuxuu yidhi fatabasama, wuu muusooday, aw daxika, wuu qoslay, ama wuu qoslay, waa muusooday. Wa qaala wuxuu yidhi ayna xaggee baa tajiduuna ka hesheen fii kitaabillaahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay shafaaca ma jirta xaggeed kaga aragteen? Qaala wuxuu yihi qulnaa waxaan idhi xaytu yaquulu rabbuna caza wajalla fii kitaabihi rabbanaa inaka adigu man tudkhili naara, qofkaad naarta gargeliso, faqad akhzaytahu, waa dullaysay. Ko wa qaala caza wajal wuxuu yidhi yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu min annaari, inay ka soo baxaan, wamaa hum ma aha bikhaarijiina minha, kuwa ka soo baxaya ma aha. Adna dad baa ka soo bixi baadna leedahay. Wa qowlihi caza wajal wuxuu yihi kulamaa araaduu, markay doonaan kastoy doonaan, an yakhrujuu minha, inay ka soo baxaan naarta, min ghammin, murugo darteed, uciiduu fiiha, waa lagu celinayaa. Iyo wa ashbahu haadaa, kaasoo kaleeto min alqur'aani ka mida waxaa kuwa yidhaha aayaadku. Fa qaala wuxuu yihi antum idinkaa horta aclamu yaqaana bikitaabillaahi caza wajal am ana, ani idinka qur-aanka yaa yaqaan? Faqulnaa waxaan idhi bal anta aclamu bihi, adaa naga yaqaana, mina annaga qur-aanka adaa naga yaqaana. Qaala Jaabir wuxuu yidhi marka fa wallahi baan ku dhaartay laqad shahidtu waan joogay tanziila haadaa, aayaadkan markay ku soo degayeen, calaa rasuulillahi sal ly slam. Aayaadkan aad akhriyaysaan hadda ee idinka idin soo gaadhay markay nabiga ku soo degayeen baan taagnaa oon joogay. Walaqad shahidtu waxaana joogay ta'wiilahu fasirkeeda min rasuulillahi sal slam, nabiga ilahi oo fasirayana waan joogay. Waa saad u fahanteen aan ahayn. Waina shafaacata, shafaacada diidan tihiinna, fii kitaabillaahi caza wajalla, kitaabka ilahi bay ku jirtaa, liman caqala, qofkii wax garanaya, kitaabka fahmaya. Qur-aanka haddaad fahmaysaan shafaacaduna qur-aankay ku jirtaa, qur-aankuna isma diidayo. Qulnaa waxaan idhi wa ayna shafaacatu, shafaaca qur-aankay kaga jirtaa? Nimankii qur-aanka deliishanaya qur-aankaba kama warqabaan. Qala wuxu uhi fi suurati almudathir qaala faqara calayna, wuxuu u qariyey maa salakakum, gaalada waxaa la dhihi maxaa idin geliyey fii saqar? Qaaluu waxay lam nakun maanaan ahayn min almusalliina, dadka tukada maanaan ahayn kow. Walam nakun maanaan ahayn nutcimu lmiskiina, miskiinka kuwa xasiiyo masaakiinta wax quudiya maanaan ahayn laba. Wa kunnaa nakhuudu, waxaan dhex dabaalan jirnay maca alkhaa'idiina, kuwa dabaalanaya waxay rabaan iska sheegaan ahayn.
Wa kunnaa nukadibu, waan beenin jirnay, biyowmidiini, maalin qiyaama iyo aakharaa jirta waan beeninayni. War qiyaamada aakharana ma jirta, naga tagaan lahayn. Xataa ataanaa, ilaa ay noo timid, alyaqiinu, dhabti. Famaa tanfacum, waxba uma tarayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeci doona shafaacadooda waxba uma tarayso iyaga, waa iyagu waa gaalo. Ilaahay hadda wuxuu ku sheegay laba arrimood: kuwa shafaaca qaadi doonaa jira, laakiin kuwanna waxuma tarayso. Waxaa lamid a aayaddaas waxaa sii caddaynaysa walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, uma shafeecaan cid Ilaahay raalli ka noqday maahane. Marka in la shafaacayo waad aragtaa, cidda loo shafaacayana waa ayo? Waa cid Ilaahay raalli ka noqday. Ridihiisa Ilaahay, ridaha Ilaahay la sheegayana tawxiidkii waaye, shirkina walaa yardaa licibaadihi alkufra waaye, islaamkana waradiitu lakum alislaama diinan waaye. Inta ayada markaa isu geysay shafaacadii qur-aanka inay ku taalla ma kuu soo baxday? Uma qaala, wuxuu yidhi: alaa tarawnahaa, miyaydan arag shafaacada xallad inay u waajibtay liman lam yushrik billaahi caza wajalla, ciddaan alla la wadaagsin shay waxba. Kuwii nukadibu biyowmidiini, gaaladii marka loo diiday, maxaad ka fahantay? Kuwii iimaanka lahaa in loo sugay. Soo ma aragtaan bui saas tilmaamaysaa. Samictu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, nabigoo leh baan maqlay buuri: in Allaha caza wajalla khalaqa alkhalqa, uunka wuu abuuray, walam yastacin, ma kaalmaysanin, calaa daalika, abuurka, axadan, qofna nabigu ma kaalmaysanin. Walam yushaawir fiihi, kalama tashanin, axadan, qofna uunka khalqiga kalama tashan. Uma amaatahum, waa dilay dhammaantood, naftu ka qaaday. Walam yastacin, ma kaalmaysanin, calaa daalika, dilkoodiiyo nafka qaadkoodii, axadan, qofna. Walam yushaawir fiihi, kalama tashanin, axadan, qofna. Uma axyaahum, waa soo nooleeyey. Walam yastacin calaa daalika, uma kaalmaysanin, axadan, qofna. Walam yushaawir fiihi axadan, qofna kalama tashanin. Fa adkhala, wuxuu geliyey, man shaaa, qofku doona, aljannata buu geliyey, biraxmatihi, naxariistiisa. Wa adkhala man shaaa, qofku doonana, annaara buu geliyey, bidenbihi, dembiguu galay baana loo geliyey. Uma in Allaha caza wajal taxanana, wuxuu u naxariistay oo u dabcay, cala almuwaxidiina, kuwii tawxiidka haystay ee naarta galay. Fa bacatha bimalakin buu soo diray, min qibalihi, xagga Alla ka socda, bimaa'in, biyo iyo wa nuurin buu la soo diray. Fa dakhala naara, naartuu soo galay malagii, fa nadaxa, biyihii buu ku saydhay. Falam yusib, biyihii ma taaban, ilaa man shaa Allahu, qofka Alla doonay maahane. Walam yusib, mana taaban oo kuma dhicin, ilaa man kharaja, qofkii ka baxay, min adunyaa, adduunyada, walam yushrik billaahi shayan, allana waxba la wadaajinin, ma tawxiidka ku dhintay. Dembiye kaloo badan ha galaan oy naarta ku galeen, laakiin tawxiid bay ahaayeen. Fa akhrajahum, wuu soo saaray, xataa jacalahum, ilaa uu geeyey, bifinaa'i aljannati, jannada horteeda, bannaanka horteedaa ilaa lagu daadiya la soo saaray. Uma rajaca, addoonkii malagii wuu noqday, ilaa rabbihi caza wajal, rabbi buu ku laabto, wuxuu yihi: waa soo dhameeyey hawshii. Fa amada, wuxuu u ziyaadiyey, bimaa'in wa nuurin, biyo iyo nuur kalaa la soo siiyey. Fa nadaxa, waa ku saydhay. Falam yusib, kuma dhicin, ilaa man shaa Allahu, ilahay doona mahane. Walam yusib, ma asiibin, ilaa man kharaja min addunya, dad ka baxay, walam yushrik billaahi shay-an. Fa akhrajahum, waa soo saaray, xataa jacalahum bifinaa'i aljannati. Uma adina, wuxuu u fasaxay, lishufacaa'i, kuwii shafaaco qaadaya. Fa shafacuu, intaasuu shafeec qaaday, anakaasuu shafeecay, anakaas. Faadkhalahum aljannata buu biraxmatihi ku geliyey, iyo wa shafaacati shaaficiina, ku shafaaco qaadaya shafaacadoodu ku geliyey. Qisadan Imaam Muslim waa wariyey qaarkeed fii saxiixi, qisada Yaziid Alfaqiir buu wariyey. Asalka xadiidkuna waa xadiis saxiixo, Imaam Ajuri iyo Qawaamu Sunnat Alasbahaani ay fi lxuja ku wariyey oo sanadkoodu asaxay waay. Qaala Maxamed bin Xuseen, wuxuu yidhi marka: ina almukadiba, qofka beeninaya, bishafaacati, shafaacada, akhta'a, waa gafay, fii ta'wiilihi, fasirkiisa qur-aanka uu fasirtay, khata'an faaxishan, gaf foolxun, kharaja bihi, ka saaray, can ilkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnadii uu kaga baxay. Wadalika annahu camada, wuxuu u qastay, ilaa aayaatin min alqur'aan, aayad qur'aan ka mida, nasalad, ku soo degtay, fii ahli lkufri, kuwa gaalada ah. Akhbar Allahu caza wajalla, uu ku sheegay, annahum idaa dakhaluu ljanna, naar hadday galaan, annahum iyagu hayru khaarijiina minha, inayna ka soo baxaynin weligood. Gaalaa laga hadlaya aayaadkan. Fa jacalaha almukadibu, wuxuu ka yeelo ku fasirtay kan beeninaya, bishafaacati beeninaya, fi lmuwaxidiina, dadkii mu'miniinta buu ku fasiray. Aayad gaala aan Ilaahayba rumaynin ka hadlayay, dad Ilaahay rumeeyey ku fasiray buuri. Walam yaltafit, mana dhagu dhigin oo ma daymoonin, Ilaa akhbaari rasuulihi sal akhbaartii rasuulka oo fii ithbaati shafaacati, shafaacadda sugisteeda ku kala qaadayay oo nusuustana fasirayay. Inaha annaha iyadu inamaa hiya shafaacada waxaa iskale muhiimadeeda ugu muhiimsan liahli lkabaa'iri, dadka dembiga waaweyn sameeya ummaddan ka mid a. Waalqur'aanu baana yadullu calaa haadaa ku tusaya. Fakharaja biqowlihi suu, hadalkiisii xumaad wuxuu kaga baxay can jumlati maa calayhi ahluliimaan, ahluliimaanku waxay haysteen oo dhan ee baabu shafaacaha buu ka dhex baxay. Watabaca wuxuu raacay khayra sabiilihim, jidkoodii meelaan ahayn. Qaala Allahu caza wajalana wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula, ninkii khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu caddaaday kadib, wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina, muminiinta jidkooda mid aan ahayn, nuwallihi maa tawalla, wuxuu weli ka dhigtay qoorta gashadaanu qoortii ugu daynaynaa, wanuslihi jahannamaanu ku gubaynaa, wasaa'at masiiran. Qaala Maxamed bin Xuseen, qaala Allahu caza wajal wuxuu yidhi fii ahli lkufri, ahli gaalada, lamaa nadijuu bilcadaabi, cadaabka markay ku gubteen ay bislaadeen, wacalimuu ogaadeen anna shafaacata ligayrihim, dad kale inay leeyihiin oo mu'miniin oo gaal shafaaco lahayn. Qaaluu waxay leeyihin: fahal lanaa, ma heli karnaa, min shufacaa, kuwa noo ergeeya, oo fa yashfacuu lanaa, ilaahay nooga ergeeya, ow nuraddu, mana celinaya adduunkii, oo fa nacmalu aan soo samayno hayra aladii kunaa nacmal, waxaan samaynayna waxaan ahayn, fa nacmala aan samayno hayra aladii kii mid aan ahayn nacmalu aan samayn jiray. Wuxuu yidhi: fakubkibuu fiiha, waa lagu tuuray, hum iyaga iyo walghaawuuna, kuwii lumay oo dhan, wa junuudu ibliisa lagu tuuray, ajmacuuna, dhammaantood. Qaaluu waxay yidhaheen wahum iyagu fiihaa yakhtasimuuna, naarta ku murmayaan: tallaahi baan ku dhaaranay in kunnaa la fii dalaalin mubiinin, baadicad baan ku jirray, id nusawiikum, markaan idinla sinnay, birabbilcaalamiina, caalamka rabbigii lahaa, wamaa adallanaa, manuma dhuminin, ila almujrimuuna, famaa lanaa melihin min shaaficiina, kuwa noo shafeecaya inagu marka melihin, walaa sadiiqin xamiimin, saaxiib dhow oo noo dhow oo noo naxayo noo qalbi dabcayo meesha naga saarayana melihin. Wa qaala Allahu caza wajalla fii suurati almudathir wuxuu yidhi: waqad akhbara ana almalaa'ikata, malaa'igta isagoo sheegay, qaala liahli lkufri inay ku tiri: maa salakakum, waxaa idin geliyey, fii saqar? Qaal waxay: lam nakun min almusalliina, maanaan ahayn, walam nakun, maanaan ahayn, nutcimu lmiskiina, miskiin kuwa quudiya maanaan ahayn, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiina, kuwa wax dabaashaan dhex dabaalan jiray, wa kunnaa nukadibu biyowmi diini, qiyaamadaan beenin jiray, xataa ataana alyaqiinu, ilaah uu noo yimid, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina, ma anfacayso. Fadalla wuxuu tusay Ilaahay calaa annahu laabudda min laga maarmaanta min shafaacatin, shafaaca way jirtaa, wa anna shafaacatana ligayrihim, dad kalaaloo liahli tawxiidi khaasatan, dadka ahlu tawxiidka ah baa si gaara weliba isaga siila dad kalaa leh. Wa qaala Allahu caza wajal wuxuu yidhi: alif laam ra tilka aayaatu lkitaabi, taa qur'aanka ee kitaabka aayadihiisi wey iyo wa qur'aani weeye mubiinin cad. Rubamaa yawaddu aladiina, waxaa dhici doonta, waxaa dhab u dhici doonta gaaladii kuwii inay jeclaayadaan kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiin, hadday muslimiin ahaan lahaayeen. Goormay dhacaysa arrintaas? Waxay noqonaysaa markay arkaan muslimiintii oo shafaaca lagaga saaray. Alla, muslim haddaan noqon lahaa maanta waa ka bixin lahaa bay leeyihin. Wa can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: man kadaba bishafaacati, qofkii beeniya, falaysa lahu male fiihaa shafaacada nasiibun, waxba kuma leh. Shafaacada qofkii beeniya shafaaca waxba kuma leh, waa laga qadinayaa, qiyaamadana waxba laga siin maayo. Saas darteed iska ilaali inaad shafaacada beeniso oo kadibna kuwa ka qadaya aad ka mid noqoto. Intaas ayuu cashirkeennii 31aad ku egyahay. Insha Allahu cashirkeenna 32aad oo weliba baabu shafaaca aan ku jirna wuxuu ka bilaaban doonaa baabu maa ruwiya ana shafaacata inamaa hiya liahli alkabaa'ir. Intaan cashirkaa isaga iman doonno, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.